Kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon wax ka yar 24 saac oo dabkii labaad ka kacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya oo gargaar bini'aadanimo gaarsiisay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qaar ka mid ah haweenkii iibiyey qaadka ee magaalada Muqdisho oo ka hadlay sare u kaca ku yimid qaadka. Maxkamadda sare ee gobolka Baay oo mar kale fulisay dil toogasha. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan daawadayaal madaxweynaha dalka Turkiga oo dalka Bakistan kulan kula yeeshay madaxweynaha dalkaasi.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan, kusoo dhawaada qodobadaad hore u maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Wax ka yar 24 saac ayaa waxa uu dabkii labaad ka kacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhaqane Khaliif Cabdi ayaa soo jeedinaya warkaan.
Halkaan aan ku suganahay waa xaafadda Buundaweyn, gaar ahaan laanta Camalow. Waxaa goor dhaweyd ka kacay dab aad u xooggan oo aanan geysan wax khasaare nafeed iyo sidoo kale maaleedba. Isla markii uu kacay dabkaani, waxaa soo gaaray bahda dabdamiska, iyagoona durbaba ka fal celiyey, islamarkaana ku guulaystay inay damiyaan dabkaasi. Keenadiid Xuseen Sandhool oo ka mid ah bahda dabdamiska ayaa sheegay inay ku guulaysteen dabkaani.
Waxaana laga soo wacay abbaara saacadda markay tahay 11-kii ama 5 saac subaxnimo, qof kasta siduu u garanayo, xaafadda Buundaweyn, gaar ahaan laanta Camalow. Dadka xaafadda ku dhaqanaana soo wacay. Wuxuu dab ka kacay guri ka mida guriyaasha xaafadda, sidaa u jeeddaana gadaasheeda ka muuqdo, kaasoo ku yaalla xaafadda Buundaweyn, gaar ahaan laanta Camalow. Ilma agoona iskale gurigaasaa u jeeddaan. Marka 5 saacaana la soo wacay, 5 saacii barna waa la joognay. 30-ka daqiiqa waxaan u malaynaa inay nagu qaadatay jidka. Waa garan kartaan qof ka soo taga xaafadda Xaawataako, gaar ahaan garoonka kubadda cagta Laqanya Stadium, qof ka soo taga waa garan kartaan, ama Nuur Xawaatu soo aada xaafadda Buundaweyn, haddana cirifkeeda kaleete Camalow, laanta Camalow. Marka Buundaweyn waa garan kartaan aargada. Qof kastoo Beledweyne joogo ama yaqaano wuu fahmi karaa jaamka ka jira, weliba ayadoo maanta ay tahay maalin Khamiis ah oo qudaarta ugu badan ay ka baxaysa suuqa Dabageed ee xaafadda Buundaweyn, qudaartaasoo la dhiibaya gobollada dhexe. Qof kasta waa dareemi karaa jaamka ka jiro. Haddana jaamkaas nagama baajinin shaqadeenni nolol maalmeedka ahaa mid ka mid ah inaan qabsanno. Waa u jeeddaan dabka, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, annagoo kaashanayna dadka xaafadda, dhallinyarada dhammaanteed, hooyooyinka, dhallinyarada, odayaasha, annagoo kaashanayno dabkii intaasaan ku ekaynay. Wax khasaare nafeeda ma dhicin, mid hantiyadeed ma dhicin, burbur waa intaan, wax kaloo intaan ka badan ma jiraan. Waxaan diyaar u nahay mar kasta inaan bulshadeenna u shaqayno si hufnaana, howlkarnimoa inaan ugu shaqayno, wax shuruuda aysan ku xirnayn. Goob kastoo afarta xaafad Beledweyne, sidaan hore u sheegaba, ee wax ka dhacaan waa ku baxaynaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala noo oggolaado, wakhtigeedaana ku gaaraynaa. Waxaan halkan codsi oga dirayaa oo baaqaan oga dirayaa dhammaan bulshada ku dhaqan degmada Beledweyne. Ilaahay wuxuu yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa." War Ilaahay dartiisa isku kaalmaysta. Marka waxaan idinka codsanaynaa, annaga waxaan ka shaqaynayna waa dab, cid hadda dhaqaalo gooniya nagu siinaysana ma jirto.
Hadday dawlad tahay iyo hadday qolo kale tahayba, cid dhaqaalo nagu siinaysa ma jirto. Waxaan ka shaqaynaynana waa dabkaas. Waxaan ka shaqaynaynaa aan daminaynaa waa guryihiinni, waa guryaha hooyooyinkiin, waa guryaha aabbayaashiin. Waxaan idinka codsanaynaa marka, anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, markaad maqashaan allaarmiga gaariga iyo codka ka baxaayo, 1% waa ama laba waaye, intay wax dhacayaan Ilaahay ha naga haye. Intaas waxaa noo oggolaataan nin kasta inuu isxilqaamo.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay gargaar bini'aadanimo ah gaarsiisay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdiyare ayaa soo jeedinaya warkaan.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa gargaar waxay gaarsiiyeen dad ku nool deegaano hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo kasoo barakacay abaaro iyo sidoo kale fatahaado uu sameeyey webiga Shabeelle. Xaalad bini'aadanimo oo dhinaca nolosha ah ayay qoysaskan wajahayaan, waxaana saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay gargaarkan ay gaarsiiyeen maanta. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka ugu horeeya Korneel Sani Cabdulle ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey raashinka maanta lagu wareejiyey dadka barakacyaasha ee ku nool deegaanada hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Dhibaatooyinka gaaray iyo baahiyaha heesta runtii ay aad u fara badan yihiin. Waxay degan yihiin dhul webigu ku soo fatahay, biyo waxay cabaan aan nadiif ahayn, caafimaad ma haystaan, cunto ma haystaan, hoy ma haystaan. Marka anagoo ka jawaabayna baahida degdega ee raggaan u baahan yihiin ayaan 500 oo qoys in ka badan aan soo gaarsiinay deeq raashinoo degdeg ah. Waxaan joognaa deegaanka Farbarako, halkaas oo ay ku soo barakaceen dad shacaba Soomaaliyeed oo aad u dhibaataysan, dadkaasoo ka soo barakacay deegaanadoodii oo cadowga ay ku dhibaateeyeen. Sidaa awgeed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu soo gaarsiiyey gargaar deg deg ah oo runtii dadkan baahiyadooda ay ku xaliyaan. Waxaan rajaynaynaa in gargaarka intaan soo gaarsiinay in ka badan runtii ay u baahan yihiin. Baahiyaha aan kula kulanna meeshan way ka badan yihiin kuwii aan horay u ogeynay.
Faysan tahay, hoy ma haysato, ma haysato waxay cunto, ma haysato caag biyo ay ku qaataan ma haystaan. Daruufta noocaasay ku jiraan ayaga iyo ilmihii waa kuwaasa meeshaas dhooban. Waxaan taliyaha xooga ka codsannay in wax loo keeno. Dalabkan gudbinay si uu soo jawaabo dhaqsida badan waa uga mahad celinaa taliyaha xoogga Soomaaliyeed iyo hay'adda masiibooyinka. Dalabkay waxay soo gudbiyeen waa ku mahadsan yihiin. Annagana waxaan ku wareeji doonaa dadkii loogu talagalay oo marasta ahay aan ku wareeji doonaa insha Allah, hadduu Allah awoodala uu yidhaaho. Dadkaanu waa dad soo qaxay, waxay ka soo qaxeen buurooyinka la jeeda webiga ay ka soo qaxeen dhammaan. Marka waxaan maalin dhaweydaan meeshaan ugu nimiday, aaday u daruufeysnaayeen. Waxaan ugu talagalnay, waxaan siinay wax allaala waxaan haynaan siinay.
Maxkamadda sare ee gobolka Baay ayaa waxa ay mar kale fulisay dil toogasho. Shukri Bareere Maxamuud ayaa soo jeedinaysa.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta mar kale waxa ay fuliyeen qisaasta mid ka mid ah dhalinyarada magaaladaas oo horey u dilay qof kale. Maxkamadda gobolka Baay ayaa xukun toogasho ah ku fulisay Isxaaq Aadan Ibraahim oo horey u dilay Aadan Maxamed Aadan. Qisaastan ayaana ka dhacday fagaaraha toogashada ee magaalada Baydhabo. Mas'uuliyiin kala duwan oo ka mid yahay wasiirka amniga, xeer ilaaliyaal iyo dadkii kasoo qayb galay oo ehelada qofka markaasi toogashada loo fulinayay ahaa ayaa goobta ka hadlay, iyagoo u mahad celiyey maamulka Koonfur Galbeed.
Faqaaraha tiirka cadaaladda kaas oo geedka kusheel ka fuliyay lanka la erow dambiile Isaaq Aadan Ibraahim kudib, kaasoo xafiiska helaalin taariikh madiixayti bili 1 5 2025 la horjeeyey isagoo ku eedeysan faldambiyeed oo ku waafaqsan qodobka 434. Maba la dhuunsay maxkamad madi aqbali horgeynta xafiiska helaalinta fadhigii koowaad 2028 maba lan fadheeday 28-kii bili koowaad 2025. Saas dartee fadhiga lamaad mayma maxkamadda mudaytay in fadheetay 10-kii bili lamaad 2025. Saas dartee geeko etad 18-dii bili lamaad 2025 may baa la gabagabeeyey maxkamadda gobolka Baay gabagabeeytay fadhigii saddexaad, kaas oo eedeysanaha oo eedeysane Isaaq Aadan Ibraahim ay kaas oo dhibaato ahaa faldambiyeedka dilka horangeysidii lanka leerow marhuum Aadan Maxamed Aadan. Anu madii maxkamadda aragday eedaha xafiiska heeraanta oo waafaqsan 71aad ee qodobka 434. Maxkamad madii aragtay markii ay dhegeysatay doodii heeraalyaha, maxkamad markay aragtay ama dhegeysatay doodii qareenka, maxkamad markay aragtay aayadda 178, 179 Suuratul Baqara, Maxkamaddu markay aragtay aayadda 45aad Suuratul Maa'ida, maxkamaddu markay aragtay qodobka 434, maxkamaddu markay aragtay danta guud ee cadaaladda, waxay dembiile Isaaq Aadan Ibraahim ay ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Aadan Maxamed Aadan. Saas darteed geek oo taariikhdeed 18-dii bili 2 2025 mabalka fur yahay cadaaladii oo ay marsiiday maxkamadda gobolka Baay oo ahayd dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Aadan Maxamed Aadan.
Mahadnagaane markan ka horeyto maxkamadda gobolka Baay, xeer ilaalinta geybosha shargadiisan, hay'ado amniga, maamul degme iyo gobol iyo cid kasta oo ku qeyb qaadatay sidii lanfuli lahaaye cadaaladda. Walay Ilaahay unku tuuganay in falalkan oo kala haneenkanagana dadkan dadka dilaaw ka yaraadan sida diinta noo banayn sheegtay. Una dowladda Koonfur Galbeed anna wali diyaarlan ayaa qof kasta oo qof si xaqdare ee walaalshay indilo in cadaaladda dhadhamayo usuun lan arna lankaasay anay ila dhaladay, lan arna lankaasay diifay lahayti in la dhiibo walalaala walaayo weliidamka raalle ka ay sidii shareecada Islaamka falle in mayla raayusa walaay welidamka diyaarkay in la fuliyo. Run ahaantii wali ogtiina Koonfur Galbeed muddooyinkan dhamba tiirka cadaaladda qodobka koowaad yaning ay madaxweyne Cabdicasiis iyo xukuumaddiis lan kasta oo lan walaalshay ee ka xadgudubo nooc kasta haado oo dilo usuuna in dilkaas dhadhamiyo go'aana noqota umutana kashal badbaadaas iyo olan gaare lan kaxiil yaa injarna umuta kashal badbaadaas. Ilaahay idin shay waana wada doonno intii una roogno xukunka salan wada doono qofka xadgudubo wal dile.
Wali caddeeyane ini un marxuumkii lanoo dili un cadaalad doradii una tabadaani geeka lanoo shaafi cadaalad una helni. Lan welbo oo wal dili ama ka caddaata wali ku osadaane maamulka madaxweyne Abdiasiis inka horeey ini sida haata ulan qisaas. Runtii qisaasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala madiusu husaay ma eray walakum fil qisaasi hayaatun er macna bani aadanka nooladaanka jarta dadna dhibsadaayan.
Qaar ka mid ah haweenka iibiya qaadka ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen sare u kaca ku yimid qaadka. Yaasiin Ali Axmed ayaa soo jeedinaya warkan.
Isbeddel weyn ayaa laga dareemayaa qiimaha qaadka ama jaadka suuqyada magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib markii si weyn hoos u dhac ugu yimid qaadkii sida maalinlaha u imaan jiray gudaha Soomaaliya. Khilaaf ka dhexeeya ganacsatada qaadka iyo guddiga qaadka ee dalkaasi Kenya ayaana sababay in si weyn uu hoos ugu dhaco qaadkii la keeni jiray gudaha Soomaaliya, sidaasina uu qaali uga noqdo suuqyada magaalada Muqdisho. Qaad markii hore la iibsan jiray wax ka yar $20 ayaa hadda la kala siisanayaa ku dhowaad $140, taasoo ah mid ka mid ah qiimo kororkii ugu sarreeyay ee ku yimid qaadka. Qaar ka mid ah haweenka iibiya ee ku nool Muqdisho ayaa ka waramaya isbeddelka qaadka ku yimid iyo marxaladaha uu haatan marayo.
Hooyo dhibaataysana nahay, 11 saac, 12 saaca laamiga ka kacaa. Ilaahay kuuma daraada, waa xiranahay. Lacagaha laygu leeyahay aniga iska daaye, Soomaali hadday ii qaaraanta xataa laygama dhiibi karo. Waa dhibaatooda, biyaa iska dhiibi waaye, korontaa iska dhiibi waaye, kiraa iska dhiibi waaye, cagabarra miya ugu xumeedaan taagana. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha Banaadir, haddii ay dad naxay yihiin, aniga waxay wax ii yihiin, ay madaxweyne ii yihiin, ee i taageersan yihiin, oon taageersanahay oo wax u taraa markay aniga i fiiriyaan. Laakiin markay igu tumaayaan yuudaankan, yuudaankay ii dhaga qabteen aniga, waraabay ii dhaga qabteen, anay ii dhaga qabteen, waraabay ii dhaga qabteen. Waxay ma siiyaan qaadka sidiisa bannaanba. Marduufka qaadkaa $16 oo ahaa jiray, $16, $14, $15 ku imaan jiriye. Shatiyada dadka ha la siiyo, shatiyada qaas loo xiray. Ninkii qaas ii dhaga qabta dhurwaayo ii dhaga qabay aniga dhurwaay. 6 maalmood oo maqaya, 6da maalmood oo maqaya sideeda bannaanba. Aniga inuu iska maqnaado aan baraan lahaaba, ani inuu iska maqnaado aan baraan lahaa, waxba kama dheefaba adi. Waa ku macluul, waa ku baahda, waxaan haya ma laha adi. Fariintayda ugu dambaysa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan u diraynaa hooyooyin masaakiin oo agoon korsadaan nahay, hooyooyin laamiga taaganaan nahay, hooyooyin waxaan ku dhaha carruurtoodii iyo ilmahoodii Laamigu taaganane si naxariis laa noo soo fiiriyaano.
Yo, jaadka Kenya iyo jaadka Etoobiya labay kala yihiin. Ka horta Kenya aba noo roon, because ka Etoobiya ayagoo oo mucaarad lagu ahaa jaadkooda qaali siiye. Halka majina $30. Marka aniga feekoolna ahay, maamadaas waxa laga soo dalbado a u geeya dad qaadkan qaada dadka u geeyaa. Waa feekoolna xuna iska anfahantay meesha ka biriiseenaaye. Ninkii $30 dee looma gadanayo, anna wax ma qaadayo maano, laakiin anala dhib yareeyo. Dowladda wax ka codsanaynaa sida hore oo noo ahay noo yeesho, because qof duulba duulaa ku nool. Anaga jaadkaasaa ku nool nahay, ilmaha ka biilanaa, reeraa ka biilanaa. Marka anala codeeyo.
Waa wareege hadda xaala 9 saacan gurigeyga imaado, shalay 10 saac meeshaan ka tegey. Marka qaadka Kenya noo dhib yar annaga oo noo fiican oo noo wanaagsan, raggana u fiicanba. Kan asagaa dhibaato socota, asoo qaaliya ayagoon waxba ka cuneen, dhaqaalahaasaa hoos u dhigaayo. Annaga ka Kenya ku qanacsanahay, ka Etoobiya kuma qanacsan. Dhaqaalahaan ka Kenya gada karaan, kan Etoobiya cid gada karta ma lahan. Waa qoryo, qoryo qaaliya waayo, cid gada karta ma lahan. Ka Kenya fiican, lacagaha ka Kenya aa raqiisan. Kaas rubiciisa $10 la gadaa, qayb wuxuu $20 ninku iska gadanaa. Kana majin ka Kenya waayo, kana majinta qalalanoo labada qoray oo waxa gashaan la argaa 25 kaasaa qoragaas qalalana $25 la gadooyaa. Ninka wuxuu ka cunayaan la arag oo laga yaabo maanta in ilmihiisa ay ka baahan yihiin. Waa kaas $25 waa intaas.
Markii farqiga hore loo eegana.
Markaan rubaca qaadka, rubaca qaad oo nadiif oo diyaarad ku yimid oo mukeef soo galo, $10 la cuni jira. Marka waa kaas madaal iyo dhibaataa noo dheer.
Qodobada gudaha ayaa soo daawateena saacatee dibadda. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa booqasho 2 maalmood ah ku jooga dalka Bakistan, halkaasi oo kulamo uu kula leeyahay dhigiisa dalkaasi. Erdogan ay wehelinayaan wafdi heer sare ah iyo marwadiisa koowaad ayaa gaaray caasimada Bakistan. Madaxda dalalka Turkiga iyo Pakistan ayaa lagu wadaa in xiriirka ganacsi iyo midka dhaqaale ee ka dhexeeya ay ka wada hadlaan. Madaxweynaha dalka Turkiga iyo dhigiisa dalka Bakistan ayaa si wadajir ah u gudoomin doona kala fadhiga toddobaad ee golaha iskaashiga istiraatiijiyadeed ee Bakistan iyo Turkiga. Bakistan ayaa si weyn u adkeeyay amniga wafdiga sare ee madaxweynaha dalka Turkiga ee booqashada ku jooga dalkaasi. Warkii caalamka aad ka daawanayseen daawadayaal Hiiraanweyn waa naginta.